Wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa maanta kulan uu kaga waramaya mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada oo dhaawac loogu geystay madaxtooyada Somaliland wuxuu kula yeeshay guddiga joogtada ee golaha. Sidoo warkaasi magaalada Hargeysa nooga soo diray waryahayaga Axmed Cumar Axmed.
Kulankan uu saaka wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan la yeeshay guddida joogtada ah ee golaha wakiilada ayaa lagu gorfeeyey dhaawac dhowaan xarunta madaxtooyada loogu geystay xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan oo ka tirsan golaha wakiilada, waxaana ay dhinacyadu iska xog wareysteen sidii ay arrintaasi u dhacday. Ugu horrayn, Ibraahim Mahdi Buuba, guddoomiyaha guddida joogtada ah ee golaha wakiilada oo halkaasi ka hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay wasiirka kala hadleen.
Halkan maanta waxaa guddiga joogtada iyo anshaxa ee golaha wakiiladu kulan kula yeelatay wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo xog wareysi ay kala yeelanaysay dhacdo ka dhacday madaxtooyada gudaheeda, xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada oo ciidanka ilaalada madaxtooyadu gacan saar ama gacan qaad wax soo gaadhsiiyeen, taasoo immunitygii iyo karaamadii iyo sharaftii xildhibaanka ama xilkii maamuuska mudanuhu uu lahaa meel ku dhac ka ahayd. Arrintaas darteed baan ugu yeedhnay wasiirka siday wax u dhaceen inuu faahfaahin ka bixiyo dhinaciisa, annagoo haynay dhinacii kale ee xildhibaanka wixii warbixin ahaa ee uuna siiyey, isla markaana guddi ahaana laga sugayey golaha wakiilada inaan warbixintaa horgeyno. Saas baan ugu yeedhnay wasiirka isna inaan dhinaciisa kale ka wareysano oo madaxtooyada, maadaama iyo wasiirkii madaxtooyada meesha wax ka dhaceenna ay ahayd madaxtooyada dhexdeedii, uu warbixin naga siiyo wixii halkaa ka dhacay iyo wasaarad ahaan wixii ay ka qabteen. Marka warbixin fiican buu wasiirkuna siiyey oonu ka qaadnay. Insha Allah intaanu soo habayno ayaanu golaha wakiilada aan horgeyn doonaa fadhiga ugu soo horeeya biidni Illahi tacaala.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan oo halkaasi ka hadlay ayaa muujiyey inaanay madaxtooye ahaan raalli ka ahayn sidii loola dhaqmay xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan, waxaana uu qiray inay ixtiraamayaan xasaanadda ay huwan yihiin mudanayaasha qaranku.
Sheegay xildhibaanku waxa ii yeedhay guddiga joogtada, waxay iga wareysanayeen dhacdada ay isku maandhaafeen xildhibaanka iyo taliyaha, xildhibaan Xasan Cawaale iyo taliyaha madaxtooyada. Waxaanan uga warramay sidii wax u dhaceen, meesha uga dhaceen. Waxaan runtii iyaga iyo idinkaba idiin sheegay inaanay dhacdadu sidaa loo buunbuuniyey u jirin oo aanay jirin xildhibaan la garaacay oo dhulka lala dhacay oo nabar lala dhacay, laakiinse xildhibaanka iyo taliyu markay ismaandhaafeen la daafadeeyey oo saa loo riixay. Kadibna waxyaalo kasta halaata, annagoo aan marraba soo dhaweyneyn oo ammaanayn in ciidamadu ay riixaan ama taabtaan ama gacan u geystaan madaxda qaranka ee leh immunity-ga iyo xasaanadda leh. Riixistaa la riixay iyo ismaandhaafka ayaa dhacay. Dhacdadu waxay ku koobnayd daafadeynta uu daafadeeyey taliyuhu. Waxaan soo bandhignay reportkii caafimaadka ee dhakhtarka labadii cusbitaal uu tegey oo kala duwanaa. Waxaan halkan sidoo kale ku haynaa oo ciddii u baahatan usoo bandhigaynaa meesha la yidhaahdo CTC security camerada taalla madaxtooyadu, dhacdadoo duuban oo ay duubtay oo wixii siday u dhacayeen duuban ayaanu haynaa iyadana. Laakiinse mar walba waxaanu adkaynaynaa, waxa weeye barbar iskala taagaynaa inay leeyihiin xildhibaanada iyo madaxda qaranka kala duwan oo immunity leeyihiin, xasaanad leeyihiin, ilaashan yihiin. Iyagana waxaanu leenahay sidii ninkii Soomaaliyeed sheegay ee sodohay maxaa ku geey meesha inanka inantaada qaba gacanteedu gaadhayso, meelaha qayrkeed ha gaadhina oo askarta ha isdhexgelina oo idinkii askartu ha isku qasbina, ee madaxda iyo askartu waa kala soocanta ee kala socnaada. Askartana waxaanu leenahay xildhibaanada qaranka ee waa dowladnimadii iyo haybaddii in la ilaaliyo, madaxda qaranka la ilaaliyo. Xildhibaanaduna immunity bay leeyihiin, waa baarlamaankii lasoo doortay ee dadku soo doortay, sharaf iyo karaamay leeyihiin, sharaftooda karaamto dhacdada dhacday.
Dhowaan ayay ahayd markii qaar ka mid a ciidamada ilaalada madaxtooyadu ay dhaawac u geysteen xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan, kaasoo dhaawiciisa markii dambe la dhigay cisbitaal ku yaala magaalada Hargeysa. Axmed Cumar Axmed, telefishanka caalamiga ah SBC TV, magaalada Hargeysa.